بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaan ku soo jiray kitaabkii talkhiis sifat salaati الnabiyi min altakbiir ila atasliim kaannaka taraha. Shalay waxaan soo maray axkaam door ah baan soo maray. Qofku inuu qiblada u jeedsado asaga oo dhan, lugihiisa iyo badankiisa dhammaantii inuu qiblada u jeedsado. Waxaa inoogu xigtay qofku marka uu u istaago inuu markuu salaad tukan hayo, ama waajib ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa sunno, inuu sutro samaysto. Sutraduna waa inagii tilmaannay oo nidhi dhudhun saddex loo qaybiyey, qadar taaka ah waa inay dhulka ka soo durugsan tahay. Waxaa kale in qofku sutradiisa uu u dhowaado oo uunan ka durkin. Waxaa ku xigtay in sutrada qofku isku toosiyo oo uunan dhinac ka marin. Waxaa ku xigtay qofku isaga hortiisa qofkii damca inuu maro inuu iska celiyo, hadduu yahay qof mukallafa, inuu gacanta marka koobaad iska reebo, marka labaad, marka saddexaadna uu waxoogaa xanuujiyo. Haddii xoolo yaryar iyo ilmo yaryar iyo adiga sutradaadii ay kala dhex maraanna, inaad ku durugto si ilmihii yaraa inan uma foorarsan kartid, waxartiina uma foorarsan kartid, nayshii yarayd, neefkii yaraa meesha marayay inaad u foorarsato baa la diidayaa. Waa inaad intaad ku durugto oo ilmihii ama waxartii ama nayshii yarayd ay adii gadaal kaa marto, adiga sutradii aad isku dhajiso, siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, kolkay inay kala dhex marta ay damacday waxar yar mise nayl yar midkood, nabigu wuu socday ilaa intuu shafka ka saaray derbigii sutrada u ahaa, ay gadaal ka martay dadkii ma'muumiintii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ay martay. Sidaasaa loo baahan yahay. Waxaan soo maray ama aan mudnayd inaan isku baraarujinno, qaybna aan ka tilmaannay, qofku waxaa weeye salaadda horteeda qofka inuu maro sutrada iyo qofka dhexdiisa inuu maro, ayada waaba middaa qofku uu iska celinayo, laguna tilmaamay qofka doonaya qof iyo asaga sutradii inuu kala dhex maro, la yidhi waa shaytaan ama macahu shaytaan, qariin shaytaana la socda la yidhi. Qofka hadduunan sutro samaysanin, garanay dembi buu galay. Kii hortiisa marayay qadarkee baa laga celinayaa? Ma bayna yaday lmusalli oo dhan, ma hortiisaasoo dhan baa, mise waa meeshuu dhiganahayey sutrada meeshuu dhiganayay ayaa laga wadaa? Meeshuu sutrada dhiganhayay iyo asaga ayaa laga wadaa. Qof intuu halkan ku tukanayo meesha kaameradu taallo qof iska maraya, qofkii hortiisii ma aha. Qofku markuu tukanayo bayna yaday hortiisa waxaa weeye waa qadarkii sutrada uu dhiganayay. Hadduu ka tago marka adiga waxaa la rabaa qofka aan tukanaynin in aadan qofkii meeshuu sutrada dhigan lahaa iyo asaga dhexdiisii inaadan marin oo baa kuu khayr badan. Waa inaad hormarto qofka sidaa hadduu sameeyo intuu sutradii ka tegay meeshii sutradiisii iyo isaga hortiisa inaad marto, waxaa kuu khayroon 40 in aad taagnaato. Ma 40 guba, ma 40 dayroodba, ma 40 xagaaba, ma 40 jiilaalba, ma 40 beriba, wallahu aclam. 40 inuu taagnaadaa uga khayr badan. Waa nahyi kolley xeel dheer wey. Qofku marka inuu ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Dardaarankayga waxaa weeye, intaanan darsiga gelin, muslimiinta yaan la dhibin, oo dadku way danaysanayaan, masaajidkana cibaaday u imaadaan. Kii tukaday salaadiisa inuu buxuu xaq u leeyahay oo dantiisa qabsado. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah wuu kii danle wuu bixi, kii aan dan hawl badan hadda bannaanka ka oolinoo joogow, midka baxahaya jaanisi ha baxo, meeshuu marayey ha kaga tukanin.
Haddaad ku tukanaysana sutro dhigo, sutradaadana ha kuu dhowaato. Intaasaan marka isu dardaarmaynaa. Darsigeennii baan marka u gudbaynaa. Wa yaqtacu salaata ama maa yaqtacu salaa. Hadduunan qofkii sutro samaysanin, salaadiisii maxaa goynaya? Sutro haddaadan samaysanin, salaadaadii maxaa goynaya? Wa ina min ahamiyati sutra fi salaa, ahamiyadda ay leedahay sutradu qofka salaada dhexdeeda uu samaysto, annahaa sutradu taxuulu way kala celinaysaa bayna almusalli qofkii tukan hayay ilayhaa ila sutrati u tukanayay wa bayna wa ifsaadi salaatihi, salaadiisii inay fasahaado ayay kala celinaysaa. Xikmaddaasuu Ilaahay u sharciyeeyey. Kolkaad sutro dhigato, salaadaadii fasahaadkii ku iman lahaa bay kaa celinaysaa. Bilmuruuri marid la maro lagu fasahaadinayey bayna yadayhi hortiisa la maro salaadiisii lagu fasahaadinayey bay sutradu celinaysaa. Bikhilaafi aladii midkii khilaafkiisa lam yattakhidhaa aan yeelanin sutro. Isagu waxaa weeye ummaddii oo dhan buu mushkilad waxaa weeyaan u bandhigahayaa. Naftiisii waa waajib buu ka tegey, ummaddiina dembi buu gelinayaa. Waa qof ka waxaa weeyaan intixaam ah wey. Qof intuu tukaday oo muslimiin dhexdood ku jira oo masaajid ummadda ka dhaxaysa ku tukanaya, haddana aan sutro samaysanaynin, waa qof salaadiisiina dayacaya, waa qof waajib ka tegaya, waa qof muslimiintiina dhibahaya weeye, si dhab ah weliba u dhibahaya. Fa innahu yaqtacu waxaa goynaya salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya qofka aan sutrada samaysanin. Idaa marad haddii ay marta bayna yadayhi hortiisa almar'atu albaaliqa, haweenay qaangaadha. Wakadalika alximaaru, dameerkuna wuu goynayaa. Waalkalbu alaswadu, ayga madow ee shaydaanka ana salaadiisii wuu goynayaa. Meesha haweenayda baaliqada bacd waxay dhahaan markay xaa'ido tahay weeye ay dhiig qabto, laakiin nusuus badan baa sidaa ku soo aroortay, sidaas uu sheekhu doortay ha loo daayo. Haddii marka qofku uunan sutro samaysanin, waxaa goynaya salaadiisa hadduu hormaro hee almar'atu albaaliqa, haweeney qaangaadha, wakadalika alximaaru dameer, iyo walkalbu alaswad iyo ayga madow ee uu lagu tilmaamay asaguna inuu shaytaan yahay. Haddaad sutro samaysato laakiin wax kaa goyn kara salaadaadii ma jiro, waad ilaashatay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa aqalkaaga hortii ood baa la dhigtaa, ardaagaaga hortii ood baa la dhigtaa. Aqal iyo ardaaba way ku soo aroortaan malaynaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sutro samaysto oo weliba uu waajibkaas isaga ah uu qofku ilaashado. Adna waad nabadgeli, ummaddiina way kaa nabadgeli. Anniyatu niyadii weeye. Walaabudda waxaa waajiba ama laazima lilmusalli qofka tukanaya min an yanwiya inuu niyeysto lisalaati salaada inuu niyeysto ilaa allatii taasoo qaama ilayha uu istaagay. Waa inuu niyeysto oo bardhabo kala soocdo iyo wa tacyiinihaa biqalbihi, inuu qalbigiisa ka bardhowdo salaada uu tukanayo, duhur, casar, cishe, maqrib, subax, sunno. Salaadaad tukanaysa waa inay salaad qalbigaaga kaaga bardhaban waa inay noqoto, yacna kuu qoondaysan ood xidhatay, qayrkeed aynan kaa soo gelaynin. Kalfardi, ka fardi duhri, duhurka waajibkiisa oo kale, iyo walcasri, aw hee sunnatihimaa maalan, ama sunnadoodii. Salaad kasta oo tukanayso waa inaad qalbiga ku xajisato. Niyadu marka waxaa la yidhaahdaa mar waxay noqotaa tamyiizu alcaadati can alcibaada, waxay kala soocaysaa caadada dhaqanka iyo cibaadada. Marna waxay kala soocaysaa cibaadada bacduhaa can bacdin, cibaadadii nafteedii baad ku kala bixinaysaa ood ku kala soocanaysaa. Marka kolkaad istaagayso waa inaad niyeysato inaad tukanayso, waa inaad qoondaysato ood ka bardhabato qalbigaaga Waxa aad tukanaysa inuu duhur yahay iyo inuu casar yahay. Wa huwa shardun aw ruknun. Niyadu shardina way tahay, ruknina way tahay, labadaba waxaa weeye way noqotaa. Wa ama talafudu bihaa, inaad kaga hadasho bilisaan, inaad kaga hadasho qofka, wa ama talafudu bihaa, inuu qofku kaga hadlo bilisaanihi, carabkiisa, oo yidhaahdo usalli farda alcasri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala miya. Kadib maxaa tidhi? Allaahu akbar. Intaa hore oo dhan adunbaa waa af carabi aad iska akhrisatay. Haddaan soo dhaho usalli farda alcasri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan, oo aan ku dhaho war albaabka iga fur, war iska fur haddaan ku dhaho, kadibna aan Allahu akbar dhaho, salaadaydii ma wax dhibaa gaari? Ya maya, wax gaaray ma jiro. Shalay markaan soo maraynay tacriifka, markaan soo maraynay waxaan ku soo maray waa cibaado khaasa mubtada'atun bitakbiiri wa mukhtatamatun bitasliim, soo ma ahayn? Qofkii ku dhahaa talafudka waxaa weeyaan niyada oo lagu hadlo waa sunna ama waa waajib ama waan samayn ku yidhaahda, salaaduun ii tacriifi dheh, meel kale ha aadin. Kitaabada muslimiinta ee hortiisa yaalla unbuu kuula soo bixi miduu noqdoba, salaad ii tacriifi dheh. Haddee luuqa maxaa lagu dhahaa? Shalaan soo marray, waxaynu nidhi salaad waxaa weeye waa mutlaqu ducaa. Markii la yidhaahdo sharciguna muxuu u yaqaanaa? Cibaado Ilaahay uu leeyahay khaas ah, xilli khaasa la tukado, iyaduna khaasa, afcaal khaasa leh, lagu bilaabo takbiir, lagaga baxo. Ma usalli farda duhri af usalli salaat almaqrib baa ku jirta tacriifka sharciga ah. Marka halkaasuu ku jiraa. Marka niyadu marka qofka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa ka xirto, ma aha inuu carabka kaga hadlo. Waman lam yaqul biha, walam yaqul ma odhanin lisaanka oo laga wax la yidhahdo laga niyeysto usalli farda duhri ama usalli farda almaqribi la yidhaahdo, axadun ma uunan dhihinoo min matbuuci lmuqalidii min ala'ima, dadka wax taqliidiya kuwa ay ku dhagaan oo a'immada ah ee afarta ah, hal sheekh oo a'immada afarta ah oo yidhi niyada ha lagu hadlo ma jiro gebigeedaba. Marka halkaa unbaad kaga hadhaysaa. Dad badan baa wakhtigan haddaad arkaysaan ayada oo wax walba maaragtay nusuustii kitaabkii sunnadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay waadix tahay oo horteenna taallo, oo kutubtii oo dhan waxaa weeyaan ay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiixaynkii, sunantii, muxuu ahaa, masaaniiddii, musanafaadkii, mucaajimtii, ajzaadii, kulligeed ay horteenna taallo, oon hal meel a laga soo helaynin. Ilaa hadda odayaal iyo dad baa hoosta markaad isla tukanaysaan yaad arkaysaa iyaga oo ka dhahaya usalli fardalmaqrib ku hayaad arkaysaa. Soomaalina waxay tidhaahday hilaac oon ma baxsho. Cilmiga hadduunan qofku u tegin oo asaga gacmihiisa uunan kaga dhargin, waxaa weeye hadde muxuu hilaac oon kaa bixin maayo. Qofku waxaa la rabaa inuu cilmiga asaga gacantiisa kaga dhargo oo aad adigu maaragtay akhrisato, oo camalka adigaa lagu abuurtay, Ilaahay inagu inoo abuurtay qof walba inuu taxqiijiyo asaga wuxuu Ilaahay uga baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta iyadu waxay shaqaysatay unbaa ka horray. Cid cid loo qabsanayo ma jiro. Ilmahaa dhashay waxaa weeyaan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Hebel baa aniga iigu ahaa kan iyo hebel iyo kaa saari mayso. Cilmiga sacabahaaga kaga dharag, ku daya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meeshaasuu najaadku ku jiraa. Taa macnaheedu maaha inaan leenahay cilmiga qofku ardayga waa inuu culimada ka qaato. Waa in aad cilmiga wakhud min alafwaahi laa min asuxuf, waa in aad ka qaadato cilmiga afwaah alculamaa. Fanni kasta waa inaad miftaaxiisa culimmadu gacanta ugu jiraa waa inaad ka qaadato. Markaad foundationkiisa qaadato kadib markaa adigu raadso oo baxdi oo waxa weeyaan sii dadaal, laakiin aasaaska iyo furaha culimada ka qaado fanni walba oo funuunta diinta ka mid ah. Atakbiir Uma yastaftixu asalaata, salaaddii wuxuu ku bilaabayaa biqowlihi Allahu akbar. Qofka muslimkaa waxaana nidhi qiblada u jeedsan, waxaynu nidhi qiyaamkiisibuu hagaajisan, wuu niyeysan, sutruu dhigan. Haddana maxaan taagannahay? Takbiirtii salaadda lagu gelahaya, soo ma? Uma yastaftixu salaata wuxuu ku bilaabayaa biqowlihi Allahu akbar. Allahu akbar iyo Allaahu akbar iyo Allaahu ukbar iyo Allaahu akbar midna lama ogolo. Waa Allahu akbar bas. Haddaad gafto khalaas, waa Allahu akbar. Dad badan masaajid hadda aan maalmo ku tukaday, rag laba ama saddex baa ka tujiya. Nin ka mida wuxuuba iska dhigi kolkuu salaada gelayo Allahu akbar. Inaan ka saxaan damcay, waxaa la yidhi subkan waa inaad soo marto hay-adda muslimiinta, haddaad soo marto unbaad annaga wax noo sheegi kartaa baa la yidhi. Kaar inaad noola timaado. War ma Allahu akbar baan subka mu aadaa oon kaa hagaajinayo? Subka soo mar baa la yidhi. Guddida masaajidka iyo wasiirada guddida masaajidka ku jira kolkaad soo marto baad waxaa weeye naga sixi kartaa waxaan khaldaynaa la yidhi. Soo ma jirtaan dhibka jira? Soo ma jeedaan? Salaaddiina muxuu ku galahayaa? 400 oo qof oo muslimiina wuxuu ku tujinayaa Allahu akbar, Allahu akbar buu salaad ku galahayaa. Kolkaad dabacday inaad ka saxdana wuxuu ku yidhi kaar ka soo goosto subkam, wasiir soo mar, guddida masaajidka oo dhan soo mar. War adig keligaa xaggan usoo istaagaan kaa saxee? Maya, kaar iila imo, bitaaqa shakhsiya oo ah aad soo marta guddidaas umbaan adiga la igaga sixi karaa takbiirat alixraam. Marka qofku salaadda wuxuu ku xidhan Allahu akbar. Wax kale oo uu qofku ku xidh allaa weyn kaagama xidhmayso, subxaana Allah kaagama xidhmayso, magacyada iyo sifaadkii asmaada kale Ilaahay leeyahay oo dhan salaad kuugu xidhmi mayso. Waxay kuugu xidhmi Allahu akbar bas. Wa huwa ruknun, inuu qofku takbiirsadana waa waajib, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rukni weeye uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaa aduhuur. Salaada miftaaxeeda lagu furto, qof aan weyse qabin miyuu tukan karaa? Kolka miftaaxa salaada waxaa weeye waa tahuur, weyse qaadad. Wa taxriimuha takbiir. Waxa ay aqwaasha kaleeta iyo afcaasha kaleed bannaanka ku samayn lahayd kaaga hadhayseed salaada ku gelaysana waa altakbiir, waa Allahu akbar. Wa taxliiluhaa, waxa ay kugu bannaanaanaysa wixii kale ee salaada kayrkeed aad samayn lahaydna waa altasliimu, inaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaasay marka salaada ku bilaabanaysaa. Takbiirta meeshaa marka khalad baa ka jira, la socda, dad badan baana sameeya. Dad baa soo degdegi, imaamkii oo rukuucsan buu iman. Imaamkii oo rukuucsan intuu soo ordo oo kolkii horeba soo galo khalad, haddana markuu imaamkii oo rukuucsan imaado muxuu leeyahay? Allaahu akbar, wuuna ku rukuucay. Salaaddii miyuu xirtay qofka? Maya. Qof noo miithaaliyaan rabnaa sida ay dhallinyaradu samayso. Aniga ha kicin baa la yidhi. Haye, qof waxaa la rabaa, haye,
Markay soo galaan salaadii oo Rukuucsan wuxuu leeyahay Allahu akbar, hal takbiir keliya.
la rukuucsan yahay. Hal takbiir keliya. Ma takbiirtii rukuucda mise waa takbiirtii marka tuu sameeyey takbiirat lixraam ba? Takbiiratu rukuuc buu sameeyey, salaad maba gelinba. Intuu tukaday buu intii aan wadaadkii wax u sheegi lahaa intuu salaaday ka bixinna baxba, bannaankuba taagan yahay. Salaad maxaa lagu galaa? Allahu akbar. Maxaa laga rabaa qofku isagoo markuu takbiirsanayo? Inuu taagan yahay, soo ma? Qiyaam waa inuu qofku taagan yahay. Adoo taagan waa inaad takbiirsatoo tidhaahdo Allahu akbar, kadib markaasaad rukuucaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo siduu walaalkeenina tusiyey Allahu akbarood ku rukuucdo, takbiiratulixraam lamaada imanin, salaadba maadan gelin. Waa jeebkaaga, hawl adiga kuu taalla weeye.
Ama 5 sano soo ahow saa, ama 20 sano, ama 30, ama 40, intaad rabtid soo ahow, jeebkaaga un waay. Wax salaadahoo tukatay ma jirto. Laa, waxaa weeye la isugu qofka looguma mujaamalayn karo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday u abuurtay. Haddaad u mujaamalayso, adaa godka geli, salaad kuuma jirto. Nabigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam Khalaad ibnu Raafic? "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Soo muuna lahayn? Walba salaadda toosisuu lahaa. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maalan tukanin. Waqtaas saasaa la rabaa diintu. Caliy bni Cabdillaahi Almadini aabbihii baa xadiiskiisu daciif ahaa, waa sheekhi Imaamu Albukhaari. Wuxuu yidhi: "Ina hada diin walaa muxaabaata fi ddiin." Kan wuxuu yidhi waa diin, asaaniidda iyo xadiiska la xifdinayo waa diin, qofna loogu eexan maayo. Wa ina abii daciifu alxadiis, aabbahayna xadiidka xaggiisa daciif buu ka yahay muxadisiinay, iska jira. Ha isdhihina waxaa weeye Cali bni Cabdillaahi Almadiini aabbihii weeye ha dhihine, aabbahay xagga xadiiska daciif buu ku yahay, iska jira. Cadaaladdu waa saa. Qofka waa loo sheegi waxaad salaadaadu ma jirto. Hadduu kuu xanaaqa feedh kaa badiyo ka war, soo ma dhici karto? In badan waxaaba lagu dhihi maadaa igule salaada. Daaqadaas agteeda wiil ku tukanaya oo halkaas misigta korkeeda, dhabarka weliba kor iyo futadu ay bannaan tahay oo tukanaya, ma hadda haddaan dhaho wuu tukanayay, soo dembi maaha? Foorfoorarsanayay. Kolkuu intii asagu siduu rabay dhammaystay baan ku idhi: "Istaag, maryahaaga hagaajiso, maadan tukanina, salaadda ku noqo." Daaqaddan agteeduu ku tukanayay. Wuxuu yidhi: "Salaadda maadaa igu leh?" Ani salaad baan kugu leeyahay kuma dhihin. Waxaan aqaanaa qawaaniinka salaadda, qofka salaadda ay ka asaxday iyo qofka aynan ka asixin. Waxaa weeye, soo ma taqaani? Soo qof darawal ahoo gaari wadi kara soo ma jiro? Qof mootada yaqaana, qof gaariyada yaqaana, qof soo wuxuu yaqaana ma aha. Aniga xirfadanaan aqaanaa. Salaadan aad tukatay waxaa weeyaan ma asixin, maryahaaga dhuudhuujiso, waxaa weeye kac oo salaadda ku noqo. Odayaal iyo rag dhowr oo meesha joogay waxaa la yidhi: "Naga daa, iska daa." Anaaba lay leeyahay iska daa, naga daa. Soo dhibka inaguma badno. Qof intuu xumaan sameeya, innagii kaleeta, guruubkii kaleeta waxaan dhahaynaa wa naga daa. Hadda masaajidka nimanka u shaqeeya tuug bay qabanayaan. Marka la qabanna waa markii saddex jeer loo digay kadib. Markaan ku soo baxna maxaan leenahay isagii oo la qabtay? War iska daaya miskiinka. Oo matuug baa miskiina kabaha masaajidda ka xadaaya. Waa ujeedaan, qayb baan ka nahay wax badan oo aan halayn ah, qayb baynu ka nahay. Wiilkii waan isku xumaan gaarnay. Waxaan ku idhi: "Maanta inaad ishagaajiso oo tukato mooyeen iriddaa ka bixi maysid." Maxabsi baa yidhi masbaasha wax allaale waxaad rabto u fasiraan ku idhi. Maanta aniga adiga inoo tahay. Hadda saaxiib baa nahay. Ninkii waa nin inuu ardayda hadda masaajidka fadhiya ka mid yahay baa laga yaabaa. Soo ma jeedaan? Haddaan warkii wadaadadii yeeli lahaa on dhihi lahaa naga daa, iska daa, ha baxee, ninkaa ma waxbaa u hagaagi lahaa? Maya, waxba uma hagaagin. Marka tag salaada waa in qofku uu xirto Allahu akbarna uu ku xirto. Marmar bay ila baxaysaa, duruuftaana keenaysa, raalli ahaada. Walaa yarfacu qaadi maayo sawtahu dhawaaqiisa bitakbiiri, takbiirta kor u qaadi uu maayo fii kulli salawaati, salaadaha oo dhan, ilaa idaa kaana imaaman, markuu imaam yahay mooye. Qofka imaamka isagu muxuu maqashiin? Dadku maqashiinayaa salaaddii inuu galay, kor buu u qaadaya. Laakiin qofka ma'muumka ah ma imaam ba asaga? Muxuu takbiirta u qaadaya? Dad badan oo qaadayaa jira meesha. Waxaa mudan inaan isbaraarujina. Dad waxaa jira waswaas qaba oo shaydaanku uu u dhex fadhiistay intii hadda aan sheegaynayoo mar allaala markuu xirto wuxuu moodi uun inuuna Allahu akbar dhihine uu yidhi Allahu akbar, uu ku soo noqonuun, dibunbuu u soo gashan. Maanta dhan Allahu akbartii unbaa loo dhex fadhiisan, uu ku dhex jiri. Xanuunnada noocaas oo kaleeta ah waxaa lagula dhaqmaa cagsi. Wuxuu kaa dhigay in aad Uu kaa celinhayo baa la sameeyaa. Waxaad qalbigaad gashan inaad sidii saxda ahayd tidhi, waadna ka tegi. Saddex salaadood markaad samayso, Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi aan ka dhegaystay wuxuu yidhi waa la hubaa qofku hadduu si niyo ah intuu u qaabilo uu xirto oo qalbiga intuu ka xirto saddex salaadood uu muquuniyo, intaasay kaga tegaysa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu muquuniyo oo cadowga uunan isku fasixin oo maanta o dhan uunan Allahu agta ku haynin. Kuwana ataxiyaadkaa loo dhex fadhiyaa.
Waxaan la kulmay nin baa markuu salaada xiran, markuu xirto, haddana ku noqon ilaa ragcad hore tagto. Maanta intuu salaada xiranaya sheekh weyn, sheekh annaga ah, yaa uu soo
Baaraka allahu fiik. Saasaa la yidhaahdaa. Rag badan oo hadda dhibkaas haystay waxaa weeyaan qayb ka mida waan qayb baan muxuu aha ka xalinay. Qaar baad u ag istaagi, qof ag istaag basa kaa raba. Qofka muslimkaa tacaawunka khayrka iyo weheshigu mar kasta waa qaali. Waa istaagi, waxaa weeye dhag buu ka siin baad dhihi hadda odayga ul buu ku dhuftu yidhi sheekh anagi ninkii markii la kari waayo. Laakiin kan waad hor istaagi uun, sutra un baad isaga dhigi, waad hor istaagi, gal salaada bas wuuba geli. Laba salaadood hadduu sameeyo saddex khalaas. Rag badan baa hadda sidaa ay caadi ku noqdeen. Marka qofkaad ku aragtaan yaan lagu dhaleecaynin, tartiib maaragtay ha looga xaliyo in sha Allahu tacaala. Takbiirta na ha la hagaajiyo oo qofka muslimka ah, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Camalka aan Rabbi ku caabudayno qof walba sugo. Wax aad aqbalka Ilaahay baa leh, laakiin axkaamtiisa inaad hagaajisatay qof walba ku talagal. Waxaan Ilaahay ku caabudayno afkeenna waan caloosheenna waan u quuri weynay inaan laf liqno ama bir liqno ama wax kuusan, wax yaroo guntamay carabka intaan sidaa oogu dhex molaanjisiino baan soo qabanaynaa. Tin yar ma ogolid inuu calooshaada u dhaafo. Khaaliqii ku abuurtayna waxaadan hubsanin baad rabtaa inaad oodda uga qaado. Soo cadaalad xumo ma? Aad iyo aad. Wayajuusu waxaa bannaan tabliiqu mu'adini, qofka mu'adinkaa inuu gaarsiiyo takbiirata alimaami, imaamka takbiirtiisa, ila nnaasi dadka, idaa wajada hadduu helo almuqtadaa daalika, arrintaa wixii keensanayay hadduu helo, ka marad alimaami, imaamkii oo jiran oon takbiirtii kor u qaadi karin, iyo wa dacfi sawtihi, iyo isagooba codkiisu hoos u dhacay oo xabeebtay, aw kahrati almusalliina khalfahu, ama dadka badnaantiisa. Waa hadday mikrofoonni iyo wixii jirin ama imaamkii wax kala waxaysmaan, korontadu mar tagto wayna qabsataa soo maha, marka qaarkood waa la gaadhsiinayaa, marka iyadaa way bannaan tahay. Walaa yukabiru, ma takbiirsanayo, alma'muumu, qofka ma'muumka ahee imaamka ku xidhanaya, ilaa caqiba intihaa'i alimaami, imaamku markuu bogo min atakbiiri kadib unbuu takbiirsanaya. Imaamkii la socon maysid, kolkuu imaamku xirto kadib baad takbiirsanaysa. Meeshaa dad badan baa ku imtixaamanoo aad moodiba inay imaamka laba la gelahayaan, gacantuu taago sii geliba, ha la iska jiro. Walaa yukabiru lma'muum, qofka ma'muumkaa takbiiran maayo, ilaa caqiba intihaa'i limaami min atakbiir, imaamku markuu bogo takbiirta kadib baad takbiirsanaysaa. Rafcu lyadayni, gacmihii kor u qaadidoodii, iyo wa kayfiya, kayfiyadii kor loogu qaadahayey. Wa yarfacu yadayhi, qofku kor buu u qaadahayaa gacantiisa maca takbiir. Aad iisoo fiiriya, maca takbiir, Allahu akbar, aw qablahu, ama intaadan takbiirsanin ka hor baad gacantii soo qaadi, aw bacdahu, Allahu akbar intaad tidhi kadib baad la soo qaadi, yaad soo qaadi. Saddexdaas weeye. Aan ku celiyo, waad la dhihi kartaa Allahu akbar intaadan takbiiranin ka horna gacantii baad soo qaadi kartaa Allahu akbar, ama adigoo yidhi Allahu akbar kadib baad soo qaadaysaa gacantii. Saddexdaasba waa kuu bannaan tahay. Kullu daalika, saddexdaa qayboodba, haabitun, way ku sugnaadeen, fi sunnati annabawiya, sunnadii nabigay ku sugan yihiin saddexdaas noocba.
Wa yarfacuhumaa, kor buu u qaadahayaa, mamduudatal asaabici, gacantii asagoy farihiisii togan yihiin oy taagan yihiin oyna u laabnayn oy sidaa u taagan yihiin buu kor u qaadahayaa. Wayajcalu, waa yeelahayaa, kafayhi xadwa mankibayhi. Kafkii waa kan, wuxuu ka yeelahayaa garbihiisa toosnaantooda. Dad baa waxay u maleeyeen inay sidaa tahay xadwa almankibayn, soo minan arag oo halkaa inay ku soo simaan doonahayaan. Sidan weeye waxa laga wado xadwa almankibayn. Gacmahana inaad sidaa u soo taagto oo isugu dhoweysaa lagaaga rabaa, soo ma jeedaan? Sidaa unbayna ku soconayaan. Hal mar bay isbedeli doonaan, waan u tegaynaa. Sida aad ku xidhatay, aad takbiiratulixraam ku samaysay, unbay gacmotaaggaaga oo dhan uu noqonayaa. Iyo markaad dhigaysaba, markaad sujuudayso iyo markaad soo istaagto, takbiiraadka oo dhan intiqaaliga ah oo dhan, gacantaadu meeshaad ka bilowday unbay ku soconaysaa. Haddaad xadwal mankibayn ku xidhatay salaaddii, markaad samica allaahu liman xamida tidhi, ma halkanaad keeni haddana? Maya, meeshaad ku xidhatay bay ku socon. Minwaalkaad ku bilowday bay ku socon. Haddaad furuuca aludunayn ku bilowday, kolkii samica allaahu liman xamida meeshii unbaad keeni. Adoo ku bilowday furuuca aludunayn, hadhow dhihi maysid samica allaahu liman xamida. Salaaddu in la raacay u baahan tahay. Adhi shabeel laga ilaalinayo iyo Haramcad iyo waxaa weeye guduudane, sida loo raaco bay u baahan tahay in la raaco. Mise reer magaalku digaag laga ilaalinayo curi, sideedoo kale digaag baa la raacan karaa, soo ma? Salaaddu marka raacid iyo lughayn bay kaa rabtaa, inaadan sii daynin min altakbiir ila atasliim, inaad xaadir ahaatay kaaga baahan tahay. Innaguna maxaan samaynaa? Waa iska warhaynaa, nina ninka kale ku eedi umaayo. Wa axyaanan yubaaliqu, nabigu waa ku xeel dheeraan jiray, fii rafcihimaa, gacmaha qaadidooda, xataa yuxaadiyo, intuu kala simo, bihimaa, labada gacmood, atraafa udunayhi, kafafkiisaan u jeedaa, atraafa aludunayni, curjintaa yar weeye atraafta waxa laga wado. Kor buu u soo qaadi jiray ilaa intaa uu ka keeno. Soo minan ara kuwo Allahu akbar dhihi iyaguna sidaa dhahaya, ood moodidba inay dad la dagaalamayaan, soo ma jiraan? Haa, kuwana halkaasiba sidanayba iska dhihiba, Allahu akbar, hoostuu ka qabsanba. Bal adu meeluu ka keenay sheeg, yaa u sheegay, xaggee buu kala imaaday? Ma ogid. Shayga baadilka ah waa ka degdeg badan yahay, wuu ka soo degdeg badan yahay. Bal cid adigu u laqintay sheeg oo tii qumanaydba ma yaqaanee, tan baadilka ayaa baray. Cid bartay oo uu dhihi hebel baa i baray ma jirto, ogow. Jeebkiisa unbuu ka hagaajistay, laakiin asaga waxay la tahay uun in la baray, soo ma? Wadcu lyadayni wa kafayhi, soo ma qumani? Wadcu lyadayn, gacantii aad kor u qaaday xaggeed dhigi? Ma sidii baad u hayn? Soo inaad meel geysa ma? Iyo wa kayfiyatahu dhe, kayfiyadii aad gacanta u dhigi lahayd bay haddana baabkeedii yahay. Uma yadacu, waa dhigayaa, yadahu lyumna cala alyusra, gacantiisa midig wuxuu gacanta bidix labada naas dhexdoodaad dhigi, gacanta midig waad kor saari, saasaad u kor saari. Basti waxaa kuu bannaan inaad qabato, tan meel kale la dhigi maayo. Shafka dhigan maysid, kelida dhigan maysid, saracdana dhigan maysid, soo ma? Sida dhallinyarada qaarkood ay dhahaanna, sominaara qaar sidaa dhihi, qaar sidan dhihi, waaba dhib, soo ma? Gacantan hal meel baa la dhigi, labada naas dhexdooda. Tan labaa lagaaga ogol yahay inaad kor saarto, rusqiga aad sidaa u kor saarto iyo inaad qabdi ku samayso, qabasho yar. Ha, waa ujeedaan, dad saa dhihi soo ma jiraan iyagana? Kuwa sidan dhihina waa jiraan, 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 kuwa sida kolley siyaalo badan oo aan hal meel a sunnada kaga sugnayn baa la sameeya. Wadaadada waxayna dhihi jireen, nin baa halkan qabsaday, war maxaad u qabatay baa la yidhi. Attaqwa haahunaa buu nabigu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kubaa caloosha qabsaday, asagana muxuu yidhi? Ilaahayow xiqdiga iyo cuqdada iyo waxaa weeye ruunguurka caloosha iiga bixi baan leeyahay buu yidhi.
Midna saracduu saartay, asagana maxaad u saarataa la yidhi, ilaahu farjigayga zine iga ilaali baan leeyahay buu yidhi. Ninba meel buu ka tuurtay, soo ma jeedaan? Waa jeebkiisa uun. Salaadaadu haddayba hagaagto, tii nabiga tukato, Ilaahay waxaad ku weydiisata dhexdeeda Ilaahay uuba kaa aqbali. Fursaddii aad wixii oo dhan ku heli lahayd adigaa dayacaysid, waxaad adigu maguugatay baadna rabtaa inaad wax ku hesho. Wixii wax lagu helhayeyna waa lagugu kari laayahay, waxaad wax ku helaysayna waxaa weeyaan waad garab maraysaa. Qofku hadday salaadiisu hagaagto, camalkiisa oo dhanba Ilaahay waa hagaajin. Ducadii baa ka mid ah. Salaadaada haddaad hagaajisato, Ilaahay camalkaagii oo dhanba wuu hagaajin subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asaguna sunanu alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam. Gacanta in la saaro halkan sadriga ah oo la kor saaro ama la qabto waa sunan alambiyaa buu yidhi sheekhu raxmat ullaahi calayhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa amara bihi rasuulu llahi sala allah, nabiguna wuu amray asxaabahu. Falaa yajuusu, ma bannaano, isdaalaha ama isdaaluhumaa, gacmihii in la sii daayo. Qolyo Maalikiye la yidhahdo, markaad xajka iyo xaramka iyo tagto, nimankaa maqaaribada oo Maalikiyada la yidhahdo, markaad salaada xidhato, Allahu akbar markay dhahaan, gacanta wayba iska sii daysanayaan. Soomaalida ku cusub waxaad arkay iyagoo salaaddii ku jiro hoos ka fiirinayo, uu leeyahay oo ninkan balaaya maxaa ku dhacay, gacmaha uun ay u fidsan yihiin. Ma ay ogo moogtahay inay madhab dad qaba ay tahay, sax ma aha. Laakiin alxaqu laa yucrafu bikatrati itbaacihi. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi xaqa laguma garto dad raacay badnaan ay dad badanoo raacay laguma garto, inamaa yucrafu bidaliil. Xaqa waxa uun lagu garan waa daliil, ee dadkan oo dhan baa raacay ma aha, daliil baa lagu garan xaqa. Wayadacu lyumna, wuu dejinayaa, calaa dahri kafihi lyusra, waataan hadda tilmaamaynay, waa idiin soo hormariyey. Wa cala aruskhi wasaacid, sidan iyo sidan, intaaba saddex labadaa qayboodba waa lagu ogol yahay. Midaad rabto oo kuu fudud samayso, culaysba ma leh. Kolkaad intaad aayar sidan tidhaahdo, aad sidaa u saarato, wax dhib ah ama culaysahoo istaaggaagii ama khalaloo ku imanaya ma jiro. Intaas sunnada aan ahayn markaad la imaatana, maantao dhan qofkii waxaad arkay isagoo gacantii ku rafaadsanoo kolba soo celinoo kolba ay ka degayso. Laakiin meeshii loogu talagalay, sharcigu ugu talagalay, allihii wax walba gun ogaa, markaad dhigato, qofkii wax khalal ahoo ku imaanaya istaaggiisii ma jiro. Jaribuu, idinkuba tijaabiya. Wa taaratan yaqbid alyumna cala alyusra, waataan hadda idiin sheegayo, waa idiin soo hormariyay. Wax yaroo qabdi ah buu sidaa ku samaynaya, waayna ku siman yihiin. Maxalulwadci, meesha la dhigahayay, waa intaan soo sheegay. Wa yadacumaa, wuu dejinayaa, fii sadrihi faqad, laabtiisa bas uu dejinaya. Alrajulu waalmar'atu fii dalika sawaa, haweenka iyo raggu waa ku siman yihiin, halkaa unbay dhigahayaan. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi, qofka inuu gacantiisa kelida saaro ama uu sidan yidhaahdo lama ogolo. Khaasiradii waatan soo ma saliib bay noqonba. Kolkuu qofku sidaa yidhahdo uu taagan yahay, maxay noqotay? Saliib, lama ogolo. Haweenka iyo ragguna waa ku siman yihiin axkaamta salaada. Wax ay ku kala bedelan yihiin inta yaree xagga maaragtay cawrada asturkeeda xaggeeda unbay ku dharqaadashada unbay ku kala bedelaanayaan, axkaamta kaleeto oo dhan ku kala bedelaan maayaan. Alkhushuucu waa ruuxdii salaada, iyo wanadru, fiirin la fiiriyo, ilaa mawdici sujuudi. Khushuuc haddaad maqasho markii la tukanayo, waa salaada nafteedii weeye, waa ruuxdii ay lahayd salaadu. Ruuxda salaadu waa khushuuc. Khushuucuna muxuu kuugu iman? Alfaadda aad isticmaalayso eed akhrinayso, ama qur'aan ha noqoto ama sunno ha noqoto, mid allaale midkaad akhrinayso inaad macaanideeda ku tadabburto ayaa la rabaa. Markaad leedahay subxaana Allah, Ilaahayga aad nasahaysa inuu qalbigaaga ku weyn yahay. Markaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim, Allahaad weynaysay inuu qalbigaaga uu weyn yahay. Markaad akhrinayso suurat alfaatixa, markaad akhrinayso qul acuudu birabbi falaq, ay wax kastood akhrinayso in aad ku tadabburto allihii mudnaa in aad siiso xaqa isaga ah, inuu qalbigaaga ku weyn yahay wey. Waana in meesha aad ku sujuudayso aad dhowrto oodan meelaha iska fiirfiirsanin. Wa calayhi waxaa an yakhshaca fii salaatihi, qofka cala almar'i, qofka muslimkaa dushiisa waxaa ah an yakhshaca, inuu ku khushuuco, fii salaatihi. Waa sifa min sifaati almu'min. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddaad adduunka ku hagaajin weydo, aakhare kuma hagaajin kartid. Ogow, ma furro, hadhow wuu xidhmi.
Wuu kaa loo garoobi, wuu iska kaa xidhaya. Wayatajannabu, waa ka fogaanayaa qofka muslimkee tukanaya, kullu maa qad yulhiihi, wax kasta oo mashquulinaya ayuu ka fogaanayaa, canhu, can ilkhushuuci wuu ka fogaanayaa. Oo muxuu yahay? Min zakhaarifa wa nuquush. Meeshaad ku tukanaysaaba waxay leedahay waxyaalo qurqurux badan oo inaad daadaawato adoo salaaddii ku jira aad daadaawato ah. Falaa yusallii, tukan mahayo. Ayadana waa taa, waa nuquushtii iyo meeshii aad daadaawanaysay. Wax kaloo khushuucii bixin kale ma jira ahaa. Falaa yusallii, tukanu maayo qofku, bixadrati tacaamin, cunno loo keenay, cunno hortiisa lasoo dhigay, yashtahiihi, uu u baahan yahay. Aday cunnadii hortaa taalo, horta salaadda inaga rid, cunnadiina isha ka cun oo maanta o dhan saa u fiirso, may socone? Maya. Cunnada cun, kadibna waxaa weeye Cabdullaahi bni Cumar raxmat radia allaahu canhu ardaa wuxuu ah nin deeqsi ah, cunnada ma cuni jirin keligii. Kolkuu cunno lasoo hordhigo, qof buu dhihi jiray, agoonta iyo masaakiinta iyo dadka wuxuu dhihi jiray bannaan joogga ha la igu yeedho. Marka way la cuni jireen. Maalin baa marka waxaa loogu yeedhay wiil baa loogu yeedhay khatar ah, oo Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ninka cunna cunka badan maxaa la yidhahdaa? Cirweyne miyaa la dhahaa? Reer koonfureedkuna waxay dhahaan manjatore. Soo saas maaha? Bahal akaal oo khatara loo ugu yeedhay wiilkii awowga u ahaa. Gacantuu sii gelinayayba wuuba ka qaaday intiiba intii loo soo dhigayba. Intuu wadaadkii saastu u laacaysiinay wax yarba muf buu ka siiyey, waa ka dhaqaajiyey. Cabdullaahi wuu dhawaaqay, wiilku awowga u yeedhay, wuxuu yidhi: "Aabow, waxaan cunana ii keen, kanoo kalena maalin dambe ha iigu yeedhin." Nayti bay iga dhamaysa. Wax laysla cunaa layska ogaaye, in wax laysla cunaa layska ogaaye, ma in la kala boobaa layska ogaa? Wuxuu yidhi: "Wiilkan oo cirta weyn maalin dambe ha iigu yeedhin, kanoo kale isagii hadda laba aragye ku kalo." Wuxuu yidhi: "Sidan oo kalena ha iigu yeedhin." Cunadii marka loo soo dhigee dambe, salaaddii oo lagu jiruu cunahaya Cabdullahi bni Cumar. Waa meeshaan u jeedno. Hadday baahi jirto, aad baahi dareemayso, cunadiina laguu keenay, wado. Markaad bogto aayar salaadaadii soo tuko, ka gaajo bax haddaad rabto ugu yaraan, laakiin adigoo baahan cunadiina hortaada la dhigay ha tukanin. Waxaa jirtay qola iyagana raashin baa loo soo dhigay. Waxay dhaheen: "Intaa hadhow waan mashquulaynaa, salaadda aan tukanno." Raashinkiina sutray ka dhigteen. Mar allaale markay salaaddii galeen bay ri'isa soo daysay. Haye, maxaa la samaynaa dee? Raashinkii laguu keenay adigaa sunnadii khilaafay, sutraad ka dhigatay, sutradii aad ka dhigatay ri ordaysaa imaatay, adna salaaddii waad gashay, maxaad samayn? Ninkiina fiiri hadda, markay salaadda galeen buu rida soo eriyey. Intayna salaadda gelin meesha ma joogin ridu. Soo maqlaysaan? Rag bay ahaayeen dhowra. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi bay ridii raashinkii afka la gashay. Alxamdu lilaahi, ridii rabaa inuu kaga ceshado. Alxamdu lilaahi. Nin raggii ka mid ahaa baa salaaddii ka baxay, raashinkii buu soo qaaday, wuu daboolay, dhagax buu kor saaray, salaaddiisii buu ku noqday. Ninkii saa sameeyey wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin raggii kale way nool yihiin. Kan laakiin muxuu rabay inuu kaga celiyo rida? Inuu faatixada kaga ceshaduu rabaa, raashinka kaga ceshado. Dhibkaa maxaa keenay? Sunnada la khilaafay. Mar allaala markaad khilaafto sunno, balaayo unbaa kugu soo fakan. Diinta markaad khilaafto, 100 fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay, wax kasta wuu kugu soo baxsan. Marka ha lagu dawaado sunnada, yaan laga agba sunnada, hala maaragtay, ha la dhex taagnaado. Walaa huwa yudaaficu, asagoo celcelinhaya albowl iyo walqaa'id, asagoo kaadi xoog badan hayso ama sunno xunjeeda ama ay saxaro xoog badan hayso, aayar soo kaadi, iska soo fudaydi, soo saxaro, kadibna salaada soo aad. Ilaahay fadligiisa iyo manankiisana waxaa ka mid a qofka masaajidka jamaacada joogteeya, hadday duruuf intay qabsato uu soo daaho, Ee dadka la tukan jiray, jamaacada laasimi jiray, hadduu intay duruuf qabsato soo daaho, ataxiyaadka hadduu imaamka kaga soo gaadho, ajirkii jamaacadoo kaamiluu helhayaa. Xadiis baana ku soo aroortay. Laakiin yaa horta raganimadaa xaqiijin kara? Horta waa inaad adigu xaqiijiso. Waxaa weeye inaad horta tahay qof salaada jamaacada ku tukanaya oo mar kasta waxaa weeyaan ku dadaalahaya. Markaad soo dhammaysato, waxaa weeyaan kaadidaada iyo alaabtaada isa soo fudaydiso, imow. Haddaad adoo kaadi ku hayso ama saxaro ku hayso ama cunno u baahan, khushuucaagii waa mushatid, soo ma? Wuu kala fogfog yahay, way hallaabaysaa. Wayanduru, waa fiirinayaa qofka tukanaya, fii qiyaamihi, markuu taagan yahay, ilaa mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayuu qofku dhowrahayaa. Walaa yaltafitu, dhowri maayo, yamiinan, midig sidaa u jalleeci maayo, walaa yasaaran, iyo dhanka bidixtoona. Odayaashaani oo reebaadiyaha markuu arigu soo xaroonayo, intay ridda ku meel yaroo kashkaas yar dhigtaan iyo ariga tirinaya, bismillaahi, xaynta yare soo xaroonaysa, wixii maqan buuba tirsanba, alqoorku sidaa uga fiirinaya. Wax badan soo mina arag de baadiye idinka miinan arkin, ragga dhalinyaraa u badantihiin, ragga iyaga duqayda ee baadiyaha way garanayaan arrinta iyada. Fa ina aliltifaat, qofka daymoonaya asagoo salaada ku jira, wax jalleecaya.
Nin baa salaad ku jira.
Haye haye, sax sax,
Meesha meeshu ka fiirin sac neef uu salaad ka baxay.
Way maqan tahay, salaaddu ku dhex tirsaday, waa runtii, waa saas wey. Reer baadiyuhu xoolaha jiifkay ku tabaanba, tiro keliya maaha. Dadka reer baadiyaha waa dad mutawaqidiin ah oo aad maskaxdooda u furan taho. Waxaan innaga aan ku rafaadnay ee balaayada ahee bini aadamku wada maguugay aan cunin, wax Ilaahay abuuray oo najaraal ahoo saxa bay wada cunaan oo aan la bedelin. Marka maskaxdoodu waxaa weeyaan aad bay u furan tahay. Isha maanta neefkay ishiisa uu ku dhici weysay, kolkuu dhinaca dhulka dhigo buu soo xasuusanaya, war neefka hebel ahaa ishayda kuma dhicin maanta. Dhag wuu tegi xerada 6 saac oo habeennimo, 7 saac baad kici, ishaad marin, neefkii aad weyday waa maqan yahay. Laakiin haddee innaga baradhadaaba ina buuranba iyo jabaatiga, soo maaha? Maba kici karaba. Ilaahay ha inoo naxariista, isagaa weyna waaxid. Walaa yaltafitu waxa weeyaan yamiinan walaa shimaalan, fa ina aliltifaata, jalleeca qofka uu daymoonayo, dhinacyada uu daymoonayo isagoo salaada ku jira, uu wax iska akhrisanayo kor, hee, ikhtilaasun, dafid weeye oo yakhtalisuhu shaytaanu, shaytaanku uu dafayo. Waa dafid uu shaydaanku dafahayo min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Daydaymada iyo jalleecada hadda wuxuu dhib naga haystaa shirkadaha funaanada soo saariya, jaakeedyo magacoodii iyo kambanigii bay ku xayeysiisanayaan dhabarkoodii. Dhallinyaradii intay soo gataan bay hortaada ku xidhanayaan. Tabeelle unbaa hortaada lasoo dhigi oo akhrin, hortaada unbuu ku tukan. War lacag maa ku qaadatid? Maalin mid waxaan ku yidhi, war alaab haddii la xayeysiini lacag baa lagu qaataa. Dowladda hoose markay qof u xayeysiinayso, meelaha ugu xidhxidhayso, intaas oo boqolaal kun bay ka shubataa. War haddii wax lagugu xayeysiisanayo lacagtaadii kala soo baxday, wax lagugu xayeysiisan, asxan lacag ku qaado. Hadda gaadhileyda hadduu kambani wax ku qoranayo, mushaar baa lagu siin. Gurigan haddii anteena la saaray, mushaar baa lagugu siin. War nin hantidii xayeysiinin, haddaad xataa xayeysiin, lacag ka qaado asxan, soo isma dhaanto? Haddaabaad xataa kolley xidhanayso, hee lacag ka qaado. Aduu ha u xayeysiinin, ummaddiina ha ku dhibaataynin.
Garanaysa midaad garanaysa ka horeysa wixii wadaa ma garanaya.
Wuxuu wada qaar baaban garanaynin ba af Ingiriiska meesha ku qoran. Mid baa la yidhi, war af Ingiriiska ma taqaanaa? Labada ugu muhiimsan baan ka aqaanaa buuri. Oo maxay tahay baa la yidhi. How are you iyo I love you baan ka aqaanaa buuri. Wax idhaafin kara ma jiro. Soo runtii maaha? Haddi labadii midna ma aha. Marka waa wax kambani uu xayeysiisanaya, soo ma? How are you-na ma aha, I love you-na ma aha. Marka see buu yeeli? Wuu iska wataa un, warkama hayo. Dhib baa inagu haysta arrinta iyada. Walaa yajuusu, ma banaano, uma banaano qofka muslimka ee tukanaya an yarfaca basarahu ila asamaa, cirka inuu sidaa u taago, gacanta madaxa u taago markuu tukanayo, sidaasuu leeyahay. Xisaab buu gelaya, khatar weeye. Ducaau listiftaax, timeka haddii la gaaro hala xasuusiyo. Ducaau listiftaax, salaadii wixii ducadii lagu furfuranayay markaad takbiirat lixraam la imaatay kadib, wixii salaada lagu furfuranaya. Uma yastaftixu, waa ku furfuranayaa, alqiraa'ata, akhriska, bibacdi aladciyati, ee Ducooyinka qaarkood athaabitati ka sugan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed, wa hiya kaiiratu. Ducooyinka lagu furfurto salaada way fara badan tahay. Qiraa'ada ashharuhaa, kuwa oogu sii caamsanna waxaa weeye subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Subxaanaka, nasahnaan baa kuu sugnaatay, allahuma allahayow, multabisiina annagoo ku dheehan, bixamdika mahadintaada, wa tabaaraka ismuka, magacaaga khayrkiisu badnaaye, wa tacaalaa jadduka, sharaftaadu sarraysay, walaa ilaaha hayruka, waxaan adiga ahayn oo allaho xaq ana maba jire eh. Ducadaas iyada waa duco aad u qiimo badan. Nin hadda xidhan oo la yidhahdo Salmaan Fahd Alcawd raxmatullah kitaab buu ka alifay ducadan iyada iyo laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu aljaddu minka aljad. Labadaa duco buu kitaab ka alifay. Hal mujalad oo weyn weeye baa laygu yidhi. Faa'iidada ku jirta iyo macaanida tawxiidka ay xambaarsan yihiin labadaa duco. Inagu laakiin orod iyo ku dhufoo ka dhaqaaq umbaan u dhahnaa, soo maha? Kumaba tadabburaba. Haddaadan ku tadabburin waxaad akhrinayso, geelaagii unbaa cirka lagu maalahayaa. Sifadii mu'minnimada ee ahayd aladiina hum fii salaatihim khaashicuun unbaad iska bixisay. Haddaad adduunka iskaga bixisana aakhire heli maysid. Waana inaad isku qasabtood isku celceliso. Imaamu Shaafici sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyayna ninkuu yidhi Imaamu Shaafici hadduunan jiri lahayn Sufyaan ibnu Cuyayna cilmiga Xijaasba wuu tegi lahaa, ninkuu yidhi sheekhiisii ahaa oo weliba si camali ah axaadiista u weydiin jiray, uu tafsiirka u weydiin jiray Imaamu Shaafici, dhihi jiray: haye, maxaa loola jeedaa xadiidkan? Maxaa fasir, maxaa loola jeedaa buu dhihi jiray. Inan Imaamu Shaafici wuxuu ahaa nin lugawi ah raxmatullaahi calayh. Xadiidkii inahaa Safiyata bintu Xuyay, ama adiga rasuulka Ilaahayow, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, xadiidkaas fasir buu yidhi Imaamu Shaaficiyow. Kolkaasuu si fiican u fasiray Imaamu Shaafici, meeshiisa laga doonto. Marka wuxuu yidhi 20 sano baan raadin hayay buu yidhi ruuxda iyo khushuuca salaada inaan helo. Bacda 20 sana baan helay buu yidhi. Innaga hadda haddee 20 sano khushuuc basa la raadinayo, innagu intaa waaban ka degdeg badannahay, soo ma? 5 sano sheekh ku noqo, waxaaga kala tuuro, wabilahi towfiiq, inay libaxsan ka taabto un baabata agtaada wax qori ka jabin ma jiro. Sufyaan ibnu Cuyaynana muxuu leeyahay? 20 sana baan salaada ruuxdeeda raadinayay buu yidhi, fa bacda 20 sanaan helay. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiim Qadri Salaa wax badan buu barnaamijta kaga hadlaya. Si fiican ha looga dhergo, guryahana hala dhigto. Telefishinadii iyo telefoonadii iyo alaabtii wada qaaliga ahaydba guryaha la dhigaye, kitaabadana ha la dhigto, ha lagu qurxiyo, kutub guryaha ha la dhigto. Aragtidoodaa dacwo ah. Kutubta haddaad ilmaha intaad u dhigto, ilmuhu markuu soo toosa uu kitaabka arko, waa dacwo. Kitaabka magaciisood barato iyo inaad asaga waxa ku jira faa'iidadiisa kala barto isma kala hooseeyaan. Horta kitaabka naftiisa baro, waa wax qiimo badan wey. Inagu laakiin alaab kalea guryaha inoo taalla, soo ma? Alaab kalea inoo taalla, guryaha inooma yaallaan, kutub inooma taalle, waxa inoo yaalla waan garanayna. Waqad habata alamru, wuuna sugnaaday amarku lays amro bihi, fayanbaqii almuxaafadatu calayhi. In ducaau listiftaax iyo ducadan hadda aan soo subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk, waa la is amray in la xifdiyo oo la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, dadku aynan ka fogaanin. Alqiraa'a sooma qumani, baalku fartiisu waa yar yar tahay, marka haddaan khaldo hala i baraarujiyo. Kitaabka waan wada raacanaynaa, meeshii aan xumeeyo waxaa weeyaan hala i baraarujiyo. Waa anigii idinku bilaabay, sheekhaygii wuxuu dhihi jiray ninna nebi ma aha. Ma qof aan gafaynin baa inagu jira? Qiraa'ada mar baad waxaa weeye meelaan loogu tal dhinac kale baad ka xaabin kartaa. Marka nabihuuni markaan khaldo, jazaakum allahu khayran. Uma yastaciidu billaahi, ilaahay buu kamyuu magan galahayaa, tacaalaa sarreeye, wujuuban. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Waya'hamu, waa ku dembi Mudanayaa bitarkihi, tacawudka qofku inuu ka tago markuu qiraa'ada bilaabayo, hadduunan shaydaanka iska naarin waa dembiile, tarkigeeda wuu ku dembi mudanaya. Wasunnatu, sida sunnada, an yaquula taaratan inuu yidhaahdo weeye: acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, inaad tidhahdo. Marna maxaad leedahay? Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Waxaadan dhahaynin min hamazihi wa nafathihi wa nafakhihi, xaraka lama ogolo, waad reebi. Min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi, soo ma jeedaan? Marna waxaad leedahay acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim. Saddexdaa midkaad rabtaad u akhrinaysaa. Hamziga muxuu yahay? Shaytaanka. Hamazaat shayaaiin waxaa weeye waa in uu ku legdado, uu dhinac kasta kuu legdado. Qur-aankaasoo kuma soo aroorin suurat lmu'minuun: rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika an yaxduruun, soo maahayn? Hamazaadkiisu marka waxaa weeye inuu ku legdado oo wuxuu rabo kugu shubto oo uu ma aragtay cirka kula galo, jiho kasta inuu kuu legdado, sarci inuu kugu sameeyo, inuu maaragtay macaasida kuu fududeeyo, inuu maaragtay kuu qurxiyo, inuu maaragtay uu bad ku geliyo. Way guda weyn tahay hamsigaas. Waxaa soo gudagelaya wax kasta oo xaaraam ah oo ninkaa uu kugu dhex rito. Labadan soo socotaba way ka guda weyn tahay. Wa nafkhihi, isla weyni iyo kibir inuu ku geliyo. Saa markuu kuu fiiriyo, odayaashaa usii daran hadda beryahan arrintaa iyada. Wiil yar hadduu dhaho: adeerow, meesha waad ku khaldantahay, iska daa. War waxaan horta wa ayo? War Ilaahay cilmigiisu badana. Hadduu ku garto ood adeer u noqoto, uu adeerkaa noqdo oo dhinac walba kaa fiiriyo, uu ku ogaado inaad isku abtirtihiin, wuxuu ku leeyahay: war hooyadii wa ayo? Duqda xaggeeduu rabaa bal inuu meel ka galo dhaa wixii xumaaya ree hebel. Kibir iyo balaayaa ka wada buuxa. Hadduu adiga meel kaa waayo, duqduu aadahaya. Soo ma jiraan mise waa khaldanahay? Wax jira wey. Kolkuu adiga meel kaa waayo, reerka xaggiisu kaa wareeganaya. Qofka muslimkaana ismaba keenahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan aan mar kasta akhrisanno, weliba uu sunnada laga dhigay kolkii la guursanayo in la isku akhriyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maxaa ku xigta? Xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, soo ma? Aayadda ku xigta maxay tahay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haye, ee akhriyaha aayadda maxaa uga cabsateen? Qaybta sii socda: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Maxay acdaa ku ahaayeen? Qabiil bay acdaa ku ahaayeen. Faallafa bayna quluubikum, islaamkii bay walaalo ku noqdeen. Soo ma jeedid? Maxay cadow isugu ahaayeen? Qabiil. Adoo muslim sheeganaya haddaad qof qabiil ugu tahay cadow uu kugu yahay, sidii unbaa tahay. Ma asmaadan hoggaansamin Ilaahay dhabnimadiisii, maada ka cabsanin. Aayadda weliba sii wad: faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum bitawxiid. Ilaahay wuxuu idinkaga badbaadiyey cadaabkii aad qabiilka ugu dhici lahaydeen. Muxuu idinkaga badbaadiyey? Tawxiid iyo islaamnimo, walaalnimo. Haddaad qabiilkii ilaa yowmina haada adiga oo hebel oo ree hebel aad ku qabiilkii wax ku raadinayso, ood qabiilkii wax ku colaynayso, ood kula dagaalamayso, ogow inaadan naartii ka badbaadin. Aayaddii wataa culo noqda, culimmadii iyo kutubtii laga qoray iyo kulli nin walbow baar, balaaya meeshaasay ku duugan tahay. La socda. Markaan nusuusta aada isugu fiirinno, gaalo caajisan un baan noqonaynaa. Miisaan islaam markaan isa saaro, dad hoggaansamay, dhabnimo u hoggaansamay waa inagu yar yihiin. Runina waa run, soo maaha? Beenuna waa been. Marka hamsigu, marka waxaan u jeedaa nafkiguna waa kibirkiiyo isla weynida. Annaga, ininka, annaka, ayaga o Maanta dhan kibir unbaa ku jira. Qofkii saa wuxuu leeyahay, war waxaan muxuu war kan ana ha xaggaa, laakiin waxoogaa qalloocinta iyo muxuu ahaa huruufka haweenkaa kusii daran, soo ma? Qaybtaa dumarkaa ku haysta. Wa naftihi, naftiguna waxaa weeyaan wuxuu kaa buuxinayaa, wuxuu kugu cubahayaa gobay iyo nasri, wax dadka lagu caayo oo ummadda lagu caayo, qabaa'ilu weerari. Ilaahay agtiisa dadka ugu dembi weynna waxaa weeye qof qabiil dhan. Waxaa ka mid a dadka Ilaahay agtiisa ugu dembiga weyn waxaa weeyaan dadka qabiil dhan wax ka sheegaya. Qabiil dhan, warree hebel muxuu noo sheegi buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa halkaa hadal hadduu 30 sano qori haysto inuunan gaadheen. Halkaa hadal baa wuxuu naarta ku hoobini qofka 70 sano, 70 dayrood buu yuu naarta ku hoobin. Asagana agtiisa way ka fududahay. Fadhi ku-diriradana haddee kolley waad ka war haysaan hadallada ee cajiibka ah ee lays odhanayo. Hunaa wuxuu yidhi annafhu hunaa ashicru almadmuum, waa gobayga cayda ah. Gobayga wanaagsan lama diidayo ee ummadda maaragtay diinta lagu tafsiirinayo ee laysku maaragtay. Gobaygu madmuum ma aha markii dhankaa laga fiiriyo, laakiin markii reer lagu caayayo iyo ummad lagu dhaleecaynayo ee shar iyo dab lagu fidno lagu kicinayo, markaas weeye markuu madmuumka yahay. Wa taaratan yaquulu, wuxuu leeyahay: acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani arajiim. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay siran fi ljahriyati waasiriya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa jahriyada salaada kor loola qaato qiraa'ada iyo midda hoos loo dhigtaba, bismi illaahi araxmaan araxiim si siri ah buu u dhahahayaa. Sidaasayna nusuustu ku soo aroortay u badan tahay. Okay, qiraa'at alfaatixa halkaa ha inoo joogo maanta. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.